Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaanu sida haddii ilaa yiraahdo quraacda ilmaha sida yacni ugu macaan ee ugu jecel yihiin ee wax ay ku quraacdaan aanu sida haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah maxaan ka sameynay? Marka waatana ujeedaan waxaan ka sameynay. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay xabad ukun ah. Raali ahaada, xoogaa waa hergebsanahay haddaan hurdo kasoo kacay mar dhow. Insha Allah waxaan ku daray koob caana ah, waxaan ku daray koob sokoraa xoogaa ah, ama 4 qaada xataa sokor adi ka dhigan kartaa waaweyn. Waxaan ku daraa kasiro cusbo beena. Waxaan ku darayaa vanil carfisada yariista ah. Badanka dadku mooda isticmaalaan, laakiin anigu waxaan rabaa inay sidii uu dulsho dulsho camal usoo carfo. Intaasaan isku qasaya insha Allah. Intaasaan isku qasaya, halkaan daaranaya bas. Markaan isku qaso ilaan sokorta ka baabi'iyo iyo ukuntiina aan isku jibiyo. Wax qamiir ah malahan, la soco, habeeraatee wax qamiir ah ma taabsiinin. Hadda burkaan ku bilaabayaa, waa ku qasayaa intii yacni aan ka helo, yani maxay hayta cajiin yar oo jilacan oo maxay hayta aada moodo doolsho doolsho camal ahoo yani xoogaa yar jiidjiidmaya oona kana jilacan maxay hayta canjeerada ya ilaa aan ka helo saas, sidaan saas soo jeedid, cajiin yar bararaxa isagana oo biyo biyo ah camal ah, aadna burka uga badanin, ka dhigin muufa camal, ka dhig jileec si uu jileec u noqdo. Sokortuna ku badanta, sokortuna aad usii jilcineeba, sokortaaba kasii dhigaysaba biyo biyo. Waxaan soo qaadanayaa marka insha Allah qaadadanito, qaadadan ku shubaya, yani aan ku dubi doono waa haddii la meesha ku qiyaasi doono. Xagga iska dhigayaa kan intii kasoo dhigaa mar iga qarinayaa bas. Hadda waxaan soo qaadanayaa mishinkan oo kan duq waayo, Ilaahay ogyahay xaalkiisaan ku dhahay. Malaha hooyadii 9 sano haysaa kan, Ilaahay ayaa ogyahay xaalkiisa, laakiin asoo cusub hadda ka dambeeya jiro qurux badan, laakiin hadda waa isku mid u sharaxaad isku mid u sameynayaa. Marka hooyay maqline. Marka insha Allah waa kana, waa ku shubaya. Marka hore intaana ku shubin labada afba waxaan ka mariyey saliid, inta tasuuq qaatay istiraasho aan labadaba ka mariyey. Marka waa isku dabooleysaa. Markaa isku daboosho cabaar qadar cabaar ah intaas leedahay, yani aduu daqiiqadii xoogaa way tahay camal. Kadib waa kana, hoosna wuxuu ka noqonaa caadi wada gaduud ah, korna sharaxaad camal uu ka yeelanayaa. Aan soo qabano, waa kana marka saasuu noqonayaa. Bas waa ku wadna sidii aan ku wada insha Allah. Waxaa haddana idin tusayaa labada xabo oo kale haddii Ilaah yiraahdo ama xabad. Soo ma jeedid soo u jilcan yahay, suu yahay, maasha Allah. Ilmaha adduunka waxay ka jecel yihiin male cunuga kaas quraac uga dhigto, maasha Allah ku dhahay, yani aad u jecel yihiin. Wax alla waxaa rabtaa u saari kartaa oo dhexda uga gelin kartaa, kareema u gelin kartaa, jaama u gelin kartaa, yacni maxay hato baalkan la buufiye taartaa korka laga saaro, slaag rumaa la dhahaa, aa u gelin kartaa. Yani wax uu diidaayo male, sidiisa xataa lagu cuni karaa. Bas waatana haddana adiga dhanba waxaad ku xirantahan kuri mashiinkaas inaad hesho bas. Haddaa rabta hadhow aan ku iri sawirkan hadda aan sameynayno oo saan ah wuxuu yahay wadne. Wadnahaasi marka waa 5 xabo. Haddaa rabto min xabad xaba intuu kala goyso aa laba laba wadna dhexdoodba waxaa u saari kartaa kareem yar aa u gelin kartaa ama wax, markaasaa cunugii sharaxaad uga dhigi kartaa. Laakiin hadda anigu caadi aan isaga sameynaya, hawshaas inaan gala ma rabo. One by one aa ka dhigi kartaa, waa kala jarjari kartaa. Yacni wadnaha markaa kasoo bixisa meesha kadib 5 qaybood waay, shanta qayb waa kala jari kartaa bas. Ani laakiin ma raba hadda inaan badahaas ku mashquulo. Ciyaal walaashii dhashay hadday qasab noogu sameeyay dheheen, ayadoo weliba yacni aan lahayn waqti la cuno, laakiin kan waa quraac, ayaguse waxay ku rabaan hadda casho caawo. Marka saas ula socda, saanuu noqday. Marka markaan dhamaystiray kulli saanuu noqday. Kadib cunugii laba xabo iyo jaam dhexda ka geliyey iyo galaas caano ah waa ku daayaan ku dhahay. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.